Sanadka 2026-ka wixii ka dambeeya ma sii maqli doontid dal la yidhaahdo Soomaaliya, haddii arrintu halka ay iminka kusii socoto ay kusii socoto. Dowladdii aan dalkan u xil saaranay, sidoo kalena loo doortay inay ka hortagto ficil kasta oo faragelina, sidoo kalena Yahuudda Israa'iil ay kula dhaqaaqday gobollada waqooyi ee dalka, sidoo kalena ay ugu aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, lagana rabay inay wax kasta naft iyo maalba ay u hurto, waxaa ka soo hartay cambaarayn iyo banaanbaxyo keliya. Laakiin waxaa isweydiin mudan, banaanbax iyo cambaarayn dalma difaacda? Aaway duulimaadyadii iyo sidoo kale meelihii laga maamulayay? Dowladdu waa tii ku faanaysay e-visa ayaan hirgelinay, hawadeenna annaga ayaa maamulana. Waxaas oo idil xaggee aadeen? Diyaarad aan caadi ahayn oo dalkeenna aan u diiwaan gashanayn ayaa hawadeenna soo gashay. Ma aaminaysaa? Iyadoo wadda wasiirka arrimaha dibadda Israel. Shalay waxaa lagu marmarsiyoonayay inay wafdiga ee wasiirka arrimaha dibadda Israel ay keentay diyaaradda Fly Dubai ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin xog iyo baaritaan aan samaynay waxaan kusoo ogaanay diyaaraddan inaysan ahayn diyaaradda Fly Dubai ee shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ay markaasi iska leedahay ama milkiyan ay u leedahay. Waa diyaarad kale, dalka aan u diiwaan gashanayn, sidoo kalena gebi ahaanba dalkeena aan weligeed soo gelin shalay ka hor. Aviationkii iyo sidoo kale goobihii laga maamulayay diyaaradaha gebi ahaanba ma aysan arkin diyaaraddan markay dalka soo gelaysay. Dowladduna maalin walba waxay nooga sheekaysaa aviationkeena annaga ayaa gacanta ku haysana, annaga ayaa hawadeenna maamulana, annaga ayaa nidaamka e-visa hirgelinay, dalkana qof aanan ogeyn ma soo geli karo oo ajnabiya. Shalay waxa soo galay maxay ahaayeen? Baranki miyay ahaayeen? Waxaan arkaynay ee Hargeysa ka degayey ma waxay ahaayeen wax aan indheheenna maa lagu ciyaaraya? Waa su-aalaha ugu badan ee aniga iyo adiguba aan isweydiinayno. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo 26-ka 2026-ka ayuu ku eg yahay haddii ay sida xaaladdu ku socoto ay kusii socoto weliba maalmo kooban kaliya. Laba ayay ma tahay oo looga badbaadi karaa? Laba qodob ayaa looga badbaadi karaa arrintu halkay iminka ku socoto. Labadaasi qodob ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Maxay ka dhigan tahay dowladdii inaysan ka warhaynba diyaarad dhan oo xamuula oo 120 ruux wax ka badan qaada, sidoo kalena wafdigii ugu sarreeyey abed ee gudaha Soomaaliya si qarsoodiya kusoo gala wadda, inay dowladdii ka warhaynin oo gebi ahaanba aysan ogeyn waxa dalka soo galay? Mararka qaarna ay nooga sheekeynaysa xitaa dhulka ayuu ka soo galay, dhanka Etoobiya ayuu ka soo galay. Waa been cad, asigoo soo degaya ayaa la arkaya. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Labadaas qodob ayaan eegeynaa, muuqaalkana share gareeya. Aan ku bilowno. Dowladdii dalkan loogu talagalay inay ka badbaadiso dhibaatada iyo sidoo kale faragelinta shisheeyaha waxay u muuqataa in ay xaaladii ama kasii dartay ama gebi ahaanba ay ku mashquulsan tahay arrimo kale, dhulboob iyo sidoo kale barakicin iyo waxyaabo kale oo aan loo joodin ama loo jooginba xilligan ayay dowladdii ku mashquulsan tahay. Waxa keliya ee kasoo haray ay samaynayso ficil ahaan waa cambaarayn. Cambaaraynna dal ma difaacdo sida la ogyahay. Maanta adduunka waxa la yidhaahdo kama jiro international law wax la yidhaahdo ama sharciga caalamiga ah ee dalhebel qabanaya dalhebel qabanaya kama jirto, waa isku soo dhamaatay. Waxa keliya ka jira waa kaa awood badanahay iyo diblomaasiyad wey. Waa kaa awood badanahay ayaa maanta dunida ka jirta. Dowladdii uma sii jeedo inay hub iibsato, inay diyaarado soo iibsato, inay aviationkeeda iska saxdo, inay waxyaaba wax kasta oo waddanka lagu badbaadin kara inay samayso halkii laga rabay uma sii jeedo, waxyaabo kale ayay ku mashquulsan tahay. Haddaba haddii arrintu halkaa taagan tahay, laba qodob ayay dadka Soomaaliyeed isku raacsan yihiin in looga badbaadi karo xaaladda uu dalku iminka ku jiro, si aan loo dhihin Soomaaliya ayaa jiri jirtay. Qodobka koowaad in Somaliland, waa saddex qodob. Qodobka koowaad waa in Somaliland layska fasaxo oo faraha laga qaado oo ay noqoto dal dunida ka waa Soomaaliya ka madax bannaan oo dunida inteeda kale ka mid a. Haddii kale annaga ay hanis lagu tahay. Sanadkii 2024-ka waxaan qarka u fuulnay inaan Etoobiya dagaal la galno. Maxaa sabab u ahaa? Somaliland ayaa sabab u ahayd. Maanta inaan Yahuuddii Israel qoorta iskula jirno yaa sabab u ah? Isla iyaga ayaa sabab u ah.
Magaaladan quruxda badan ee Muqdisho iyo sidoo kale dalkan Soomaaliya la yidhaahdo badqabkiisu waxaa ku jiraa kooxdaas ee Somaliland la yidhaahdo in layska fasaxo, meeshay rabaan aadaan, xitaa aqoonsigooda ha la siiyo, faraha laga qaado. Waa qodobka koowaad ee looga badbaadi kara xaaladda ay iminka taagan tahay. Qodobka labaad, waxaa la aaminsan yahay haddii Somaliland meel walba laga weeraro oo dhanka Awdal hub iyo ciidan inta la geeyo, kadibna ee la sameeyo ciidamadii ugu badnaa halkaa laga diyaariyo, ugu dambeyntiina ciidamadaasi ay awood u yeeshaan in gobolka Awdal oo idil ay la wareegaan, Somaliland wax ay ku doodo ama qariidadeeda oo idilba waa meesha waa ka bixi doontaa. Bal ka waran Somaliland oo la siiyey hub culus ama halisa, maxay samayn doontaa? Annaga ayay nagu soo foorarin doonaa, dhankan ayuu usoo weecin doonaa, waxaana ka dhalan doonta cawaaqib xumo iyo sidoo kale in Soomaalidu ay mar kale gudaheeda islayso. Xitaa qariiradda ay soo bandhigtay waxay ahayd qariirad qadiimi ah oo gebi ahaanba aysan iyagu hadda xukumin, oo Garowe iyo Boosaaso hoosteeda ayaa ku jiray. Qodobka saddexaad waa in dowladda Soomaaliya ay soo iibsato diyaarado dagaal oo miig ah oo hawada dalkan maamulaya iyo raadeero. Raadeerkaasi hawada Soomaaliya markii ay diyaarad allaala diyaaradday doontaa noqotee, markii hawada Soomaaliya soo gasho waa la ogaan karaa. Markii la ogaado, waxaa loo baahan yahay diyaarad la kiciyo oo arrintaasi ka hortagta. Diyaaraddaasi haddii amar diido oo naga joog la yidhaahdo oo ay diido kusoo madax adeegto inay hawada ay soo gasho, waxaa loo baahan yahay diyaarada miiga oo la kiciyo oo ka hortaga. 5 iyo F-35 iyo waxyaabo noocaasa ayaa jira, diyaarada caynkaasa. Dabcan aada uma badno lacagahooda. $1 bilyan waxaa lagu heli karayaa ilaa iyo 10 diyaaradood. 10 diyaaradoodna wax yar maaha, wax fudud maaha ama sahla. Sidaa darteed waxaa la leeyahay labadaasi qodob ayaa la abaabulayaa ama la gudboon dowladda inay samayso. Waa saddexdaasi qodob: inay Somaliland fasaxdo, inay dhanka Awdal laga soo galo oo laga xaggaa laga weeraro, gebi ahaana Isaaq bis lasoo reebo Hargeysa iyo Burco iyo Berbero, iyo sidoo kale in diyaarado lasoo iibsado oo qof kasta oo hawada soo gala iyo raadeero hawada soo gala markii la ogaado amarna uu diido gantaal lagu dhufto. Saddexdaa qodob waxaan ahayn kama shaqeeyaan dalkeena Soomaaliya maanta. Bal waan eegeynaa wixii kasoo kordha arrimahan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Sidee u aragtaan ee dowladdii Soomaaliya inay ku mashquulsan tahay dhulboob iyo sidoo kale cambaareyn iyo banaanbax? Banaanbax muxuu soo kordhinayaa? Cambaareyn maxay soo kordhinaysaa? Dalkii waa lagu soo duulay, intaan arkayna ayaa la kala qaybsanaya. Annagoo arkayna oo indhaheenna shanta yihiin ayaa la kala qaybsanaya dalkii Soomaaliya. Dowladdiina indhaha ayay ka daawanaysaa. Argagixisadu waxay noo fadhisaa magaalada Muqdisho hareeraheeda. Muqdisho go'doon ayay ku jirtaa. Afgoyana waa joogaan, Balcadna waa joogaan, Warshiiqna waa joogaan, dhanka kalena badiyaa naga jirta. Xaggee aadaynaa marka? Musiibo ayaa halkan ka taagan, dowladduna kuma baraarugsano. Bal aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sheergaray.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa noo suuro geliyey kulankan taariikhiga ah ee shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda ku weyn, oo ay culummada Soomaaliyeed saaka u soo baxeen inay muujiyaan shucuurkooda ku aadan waaqica maanta aan taaganahay iyo qadiyadda maanta aan dhex joogno ee dagaalka qaawan oo Yuhuud ay dalkeenna ku soo qaaday. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo xog ogaalka u ahna inay xusuusiyaan cadaawada Yuhuudeed inay tahay cadaawo joogto ah, cadaawo aan meelna nagu reebin, cadaawo diinkeenna iyo aakhiradayna iyo adduunyadaynaba saamaynaysa, ilaa Ilaahay uu ka gaarsiiyey inaysan raalli noqonayn ilaa ay dadka ka yahuudeeyaan. Damaca yahuudeed ma aqbali karno. Waxay doonaysa yahuud oo aan ognahayna ma aqbalayno, mana aqbali karno. Waa diidnay damaca yahuudeed inaan dhahno. Dadka Soomaaliyeed kelimada arrintaa ku aadan inaan ku wajahno. Aniga kelimadaydu waa furitaan inaan furo kelimada majliska iyo maqaamka culummada waaweyn oo joogtaa kelimaadka mudan dhihi doona. Waxaan rabaa inaan tawjiih yar bixiyo. Dadka isu soo baxay waa culummada iyo acyaanteedii waaye. Goobta aan joogna iyo waaqica iyadoo ka turjumaya, waxaa goobta joogaya waa culummadii acyaanta ahayd ee bulshada Soomaaliyeed ay wada taqiinay.
Iyo intii markaa la joogtay oo hore u soo raacday. Waxaad ogtihiin bayaan wuxuu daba socdaa kulankeennan iyo banbaxeennan maanta bayaankii culummada hore u soo saartay oo aad dhegaysanayseen oo aad wada maqlayseen oo ay kaga turjumayeen diinkeenna iyo dadnimadeenna, iyagoo culummada Soomaaliyeed hore u caddeeyey yahuud iyo cadowtinimadeeda iyo mowqifka aan ka taagannahay oo aanan weligeed meel looga laabtaba aysan jirin. Sidoo kalena culummadu waxay caddeeyeen bayaankeenna hore ku caddayd midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda inay tahay muqadas, khad axmara inay tahay, ku khaarij ka yimid iyo ku dibad gudaha ka yimidba inaanan ka aqbalaynin oo aan yaddan waaxidan ka nahay inay caddeeyaan. Maantana culummadu intaasay u soo banbaxeen. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed ee muxsinaadka ah, ee muslimaadka, ee qaanitaadka ah, ee xaafidaadka ah, ee culummada soo raacay oo damiirkoodu siiyey inay wax ka muujiyaan. Waxaan rabnaa inay dhinac u istaagaan annagoo ilaalinayna mandarka sharciga ah ee diinkeennuna faraayo, oo ragga iyo dumarku ay kala dhinac kala istaagaan in la wada muujiyay qadiyaddan dhinac loogu wada baxa. Waa u wada baahannahay guryaha in looga soo baxaan rabnaa. Maanta iclaamkay culummadu ku muujinayeen jumcihii dhoweed, waxaad xusuusan tihiin bayaanka markay culummada soo saartay kadib tallaabadii xigtay waxay qaadeen culummada ayagoo ka amba qaadayo baaqii wasaaraddu ay soo jeedisay in masaajidii oo dhan culummadu ay ka hadashay mawduuca yahuud iyo wuxuu yahay iyo waxa ku dhex qarsoon ay culummadu ka hadleen. Aadna ogsoon tihiin culummada Soomaaliyeed qaarkoodna inay dhibaatooyin ku muteysteen. Maantana culummadu waxay u soo baxday markii shalay ay dalkeenna ka dhacday in cadowgii akbarka ahaa ee yahuudeed uu dhulkayaga taakadiisa soo dhex istaagay, culummada Soomaaliyeed inay bannaanka u soo baxday qaadatay bannaanbax midka ka weyn oo aan hadda iclaaminayno, maadaama uu midkan ahaa emergency. Acyaantii culummadu inay mowqifkeeda caddaysay maanta u soo baxday, bayaankii majaalista culummadu ay diyaarisayna halkaa laga sheego. Kadibna culummadu waxay tawjiihin doonaan siday u socon doonaan khadawaadka oo jumcaha u soo sokeeya laga bilaabi doono, nadawaadka la qaban doono iyo hawsha culummada u taallay culummadu iclaamin doonaan. Akhyaarta iga mudan halkan kelimaadkaas ka dhihi doonta oo ugu soo horeeyo sheikheena Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Salaad iyo akhyaarta daba taagan. Waxaan u daynayaa xiriiriyaha, waa noo furan yahay kelimaadkii aan halkan culummada ugu talagalnay. Si guud anoo ku hadlaya magaca majliskaan u mahad celinayaa culummada waaweyn ee acyaanta ah ee majaalistoodii ka soo baxay iyo maraakistoodii ee u soo baxay inay damiirkooda dadka Soomaaliyeed la wadaagaan. Waxaan u mahad celinayaa dalabatulcilmiga maanta ka soo qayb galay oo nala soo qaatay. Waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta oo si muuqata uga soo qayb qaadatay. Qof walibana waxaan dareensiinaynaa inay tahay waajib diini ah oo Waddani ah inaan ka qayb qaadanno la dagaalanka qaawan oo ay Yuhuudda dalkeenna ku soo qaaday. Ma raba inaan ku dheeraado mahadcelintaas iyo kelimada inaan furaan u soo kacay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadka xaggaas dambe, qaybaha dambe taagan, fadlan xaggan hore imaada, xaggan soo dhowaada. Aad buu u mahadsan yahay. Dabcan kelimaadka furitaanka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Banaanbaxan ballaaran ee maanta halkan aynu ku dhigayno oo lagu muujinayo dareenka dadka magaaladan ku nool, sida ay waxa weeye mugale ay uga soo horjeedaan damaca waxa weeye Yahuudda. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Soomaaliya midnimadeeda waa lama taabtaan. Waxa weeye cidda ku soo dhiiratana waynu la dagaalamaynaa Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala.
Soo bixitaankan maanta oo laga joogi waayey mawaadicdii iyo meelihii makaanu khayraadka daraasooyinka aan ka wadnay, waxaa waaye inay maaragtaa ayna soo dhex galeen kufaartii aan ka cabsahaynay oo dad badan xataa aan dhehayna ilmihii xagga ha isaga dirinina oo dhina ugu faatixiyeyna laynka kuu soo bax, iska joog waddanka, Ilaahay risqi kaa siiya, inay haddana haddii ilmihii ka ceshanay inay haddana ayagu inta noo soo galeen. Muga ma ahan dadkaasu yahuuddaahu dad, alxamdulilah rabbi alcaalamiina, dadka annaga aan saaxiib ka yeelahayno iyo dadka aan saaxiib ka yeelahaynin Ilaaha noo sheegay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo Alla subxana wa tacala wuxuuna leeyahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaaraa awliyaa'a bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahi wa subxaanahu wa tacaala waa noo diidaa, wuxuu noo diidaa inaan annaga saaxiib ka yeelanno yahuud, aan saaxiib ka yeelanno yahuud. Saaxiib noo naqa mayso. Maxaa jira? Saaxiib waxaa yidhahdaa oo sadiiq la yidhaahdaa ninkii adiga farxadlaada iyo wixii kaa farxiyo isagana ku farxaayo, wixii adiga kaa tiiriyana kugula tiiraayo. Laakiin ninkii tiiraanyadaada ku farxaayo, dhibkaaga ku farxaayo, kuu naqa maayo saaxiib. Kaa saaxiib kuu naqa maayo, waana cadow. Inuu cadow yahayna Alla subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay, owna leeyahay Alla subxana wa tacala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaa waaye uu leedahay ad helaysaa, Rasuul Maxamedow, waxaad ogaahaysaa yaa ashadda annaasi cadaawatan, dadka cadaawo xaggeed ugu darnaasho badan, liladiina aamanuu, dadka adiga ku rumeeyo ku raacay, dadka xaggooda ugu cadaawada badan leh oo dadka ku raacay aanan ogolayn, dadka iimaanka qaadahay aan ogolayn, dadka diinka islaamka qaadahay aanan ogolayn, alyahuuda waay, waa yahuud muga iyo waladiina ashrakuu oo ilah ku cadafay, iyo kuwa mushrikiintaaba. Mushrikiintiyaa lagu cadafay oo xaba kutuba xataa aana haysan ayaa Ilaahay ku cadafay. Muga yahuudda waxaa waaye dadkaas Ilaah oo noo sheegayo ou yidhi cadaawo hadday jirto, cadaawo midda ugu daran dadka mu'miniinta, cadaawadooda midda ugu daran waa yuhuud. Annaga xaba ma naqaano, wax noo cadowo iyo wax noo saaxiib aan noo ma naqaano, laakiin Ilaahayaa na baraya subxaanahu wa tacaala. Muga wixii Ilaahay ou nidhi saaxiib ha ka dhiganina, waxaa naga rabaa inaan saaxiib aanan ka dhigan. Suubaan wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalama: laa tusaaxib ilaa mu'minan, laa tusaaxib ilaa mu'minan. War haddaad saaxiibayso mu'min, ruux Ilaahay rasuulkiisa yaqaano maana, qofka ha la saaxibin, qofka ha la saaxibin. Muga saaxib kuu naqa maayo ruux alxamdulilah rabbi caalamiina Ilaahay ou kuu diiday ha u qabin. Muga adiga muga inuu saaxib kuu naqahayo, ku jeclaahayo, ha u qabin. Ninku jeclaahayo ma aha, annagana ma jeclaahayno. Aayadda kale nalada: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum ila aakhiri alaaya. Ya Ilaahay waxuu nagu ammaanana leeh dadka aadu iimaanka waxaad ogaahaysaa od arkaysaa inaynan jeclaahaynin dadka oo khilaafaayo alla, alla khilaafayo, maanta ma aakhira diidaayo, dadkaas inaanan jeclaahaynin. Dadka mu'miniinta ma jeclaahayaan, aabbayaalkood rabaan ha ahaadaan dadkaas oo iimaanka diidaayo oo Ilaahay rumeeyhayn, rasuulka rumeeyo, ma aakhira aan rumeeyhayn, haba ahaadaano aabbayaalkood, ha ahaadaano ilmahay dhaleen, ee ma lagama yaabo inay maarata dadkaas xaggooda ay jeclaadaan, inay jeclaadaan lagama yaabo. Mugga annaga ma jeclaahayno dadkaas. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mugga waxaa waaya gaal haddou kuu soo dhowaado ou kugu sahsaado, qandhadiisa kugu daaran rabiyaa, qandhadiisa ou kugu daaran rabiyaa, maana faa'iido kuuma wadiyo. Maxaa jira? Qofta kula saaxiibto, kuwa joogjoogto, dabeecadeeday ay ku laqsiyaysaa, dabeecadeeda dhaqankeeda ku laqsiyaysaa. Wuxuu sal ly slam: almar'u calaa diini khaliilihi, almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil. War iska fiiri, iska fiiri qoftaad la saaxiibaysa, iska fiiri. Dooro qof dadnimadaada iyo xabda wanaagaaga iyo horumarkaaga ka talihaysa dooro. Mugga annaga waa u naseexaynaynaa dadkaas, waxaan leenahay ku ajarminina aayadahaas qur-aankaa ku caddayhaayo inay dadkaasu saaxiib naqahaynin. Mugga khayr Allah idin siiyo. Waxaa way alxamdulilah rabbi caalamiina, baa dadkan soo wada baxay waa mawaadicdii iyo xertii oo ay ka yimideen mawdaacida calamankooda ujeediin.
Waa kuwaan hadda calaamo kooxda hore hore u soo qaateen, ay mawdacada u surnaayeen. Mashaa'iqdii waaweyneedna waa joogaan, alxamdulilah rabbi caalamiina, oo sheekh Jalaal Sheekh Cali Cabdul oo ka mid yahay, Sheekh Cabdirasaaq Shaander oo ka mid yahay, Sheekh Muush Cabdulbaari, culummada mawaadicda, inkastoo meeshan xubin uu ka yahay culummada ahlu duruq ahoo mashaa'ikhda uu ka mid yahay, iyo kulli dhammaan culummada maha joogto. Dayib, muga waxaa waaye waxay culummadan ka soo baxshay madrasadoodii ay casharada ku akrihaayeen, waxay arkeen cajarmadaas la cajarmay. Haddaan hadda adigu aadan annaga aanan ka qaylinna, waa khatar cadiima. Maxaa dhacay? Waa la dimbaabayaaba Soomaaliya dhexdeeda hadday waxaa soo dhex galeen inaan ka warranaawa. Haddii aan laga warramin waxaa imaanayso, waxaa la yidhi geedida galbeed laga sheego gundaha ka fiiri. Ma maqasheen? Yaa khatar waaye. Heer Xamarka waxay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muga khatar waaye. Haddii aadan maarata mahaas geeska ay kaa soo galeen aadan ka bixin ood ku dayso, waa kugu soo taaraxayan. Muka baaraka Allahu fiikum. Kelimadeeda waxaan kusoo gaabsahayaa: gaalada Allaha naga qabto, shartooda Allah naga qabto, saaxiib noo naqamaan, danta inaan ka shaqay maayaane Allahna fahamsiiyo. Wasalaamu.